Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxa uu maanta isbitaalka guud ee magaalada Boorama ku booqday Khadiijo Iimaan Saban oo ah hooye uu dhaawac ka soo gaadhay dhinaca madaxa, isla mar ahaantaasina ay dhakhaatiirtu sheegeenna in feedhaheegu uu dhaawac culus soo gaadhay, ayna adag tahay in uu naqasku ka soo baxo. Hooyadani iyadu xanuunsanaysa ayaa waxa ay gacanta ku haysay hooyadeed oo iyaduba garab joogta, isla mar ahaantaasina haatanba dhakhtarka kula jirta, iyo dabcan gabadh ay iyadu dhashay oo iyaduna xagga xisa ka jiran amase ka xanuunsanaysa. Hooyadani ayaa haatan lagula tacaalayaa xarunta isbitaalka Boorama. Qoyskanina waa qoys danyara oo ma haysto wixii uu noloshooda uu ku dabari lahaa, xaaladan adagina ay soo food saartay. Hooyo Caasha oo iyadu ah hooyada dhashay Khadiijo Iimaan Saban ayaanu waraysi kula yeelanay isla goobta isbitaalka guud ee Boorama, iyada oona walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsatay in la soo caawiyo lana soo taakuleeyo, maadaama xaaladda ilinteedu ay aada u adag tahay. Hooyo Caasha oo noo warantayna waxay tidhi:
Hooyo, waxaad nooga warantaa gabadhan hadda xanuunsanaysa ee halka fadhida. Ma hooyay u tahay? Sidee loo hayaa?
Aqal bay ka soo dhacday.
Kow.
Guradiisay ka soo dhacday.
Guri bay ka soo dhacday?
Guriga guradiisa ka soo dhacday, jiingad guri ah, dhoobo.
Sidee noqotay markaa?
Waatan adarkayaasay tahay minka hadal male, hugul male, wax cunid male, siirogaasaa lagu jaraa.
Sax. Madaxa dhaawac ma ka soo gaadhay?
Waxaa la qoday 20,000, dhiiggeedina dhulka u kacay. Intiina qoday intay kasoo dhacday, dhiiggeedina dhulka u kacay, dhulka dhiiggeeda yara waalan bay haysataa, aniga maciinkayguna waa iyaga.
Gabadhani hadda xanuunsanaysa ma carruur bay lahayd?
Inantaa yara waalan bay leedahay.
Sax.
Halkayga ku
Marka adigana way kuu miciinaysa?
Anigana way micinaysaa, dabadeed halkayga arkay wax kaloo noo dhaqaaqaya ma jiro oo iyada ah.
Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee meel walba jooga, maxaad hooye ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa taageerada iyo xanuunkayga, maxaan taladaa igu dhacday ee qadarka Ilaahaya, maxaan ku idhaayay, gargaar haddii jiro oo la helayo, dee dadka ma aqaan, dad Ilaahay dayo waxaan isku xidhoo kale ma jiro.
Insha Allah Ilaahay ha u gargaaro. Walaalaha Soomaaliyeedna insha Allah waxaan rajeynaya inay kusoo caawin doonaan.
Haddii Alla yidhaahdo.
Walaalka muxsinka ahow, in las caawiyaa diinteenna suuban ayaa ina faraysa. Taleefankani ayaad kala xidhiidhi kartaa qoyskaasi dayartaa.